Kabaale. Yuusuf Kabaale waa nin maafiya oo mooryaan ah. Runtaa la sheegaya, xaqiiqada Ilaah nagu jecel. Yuusuf Kabaale faataxo magacaas ugama bixin, masaajidna waxba kama akhriyo, kitaabo cilmi ma raacdo. Waa mooryaan casarka cad, wuxuu dili kara dilo wey. Waa cabtooy, xashiish beera xashiisha u baxa, waa la ogyahay. Sumcad dil maaha intaas, waa wax run ahoo maanta haddii waxa weye dhuunta layga jaray xataa aan sheegi karo wa. Laakiin Kabaale Wacbuudhan laf weyn waaye, niman laandheerayaala oo deegaankooda xureystay oo 4 sano Shabaab hortaagan oo maalin walba la laayo, ayaguna wax laayo waay.
Wiilashaas dulmiga in laga kor qaado ayaan usoo wada kacnay. Waa inaan wiilashaas caawinaa, beejajkooda oo dhan aan u sheergaraynaa, meel kasta aan u gaadhsiinaa. Annaga qabiil kuma taageerayno, xildhibaankaasna ma ugafayno. Ilaahay baa wixii cad bannaanka keenaya. Waxaan iga codsanaa inaad dowladoo dhan u gaadhsiisaan, qof kasta si wiilashaas xog u noqon lahay uu ka shaqeeyo. Haddaan TikTok ka dhex qaylino, wax gaaraya cid ma jirto. Hadda page-ka Xasan Sheekh waa loo dartay, page-ka Shuuta hala tago, dhammaan page-ka ha loo tago, free Ibra hala qoro bas. Muhiimaddu waa intaas.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ha. Waa intaas, walaalayaal.
Wax yaroo kusii darsado. Anybody oo connection la leh oo dhaqaaji kara xataa xildhibaanihiisa oo wiilashaas toosh lagu furi karo, haddii la cabaa oo la qeyliyo oo micnaha dee arrintan ee meel fog la gaarsiiyo, haddee dowladda pressure korayso, soo ma ogniin? Okay, aniga hadda naag Xawaad laahay, any source aan leeyahay ama dowladdaas ama connection hala waco meeshaan oo Abgaala.
Okay, hal
Let me finish. Waa dhammeeya wax yar.
Adiga idinka xildhibaankiina waxba dalbi kara miya?
War mute gal, mute gal. You boso weligay ma arkin walaa qolofaa taa meel iska fadhiya. Ilaahay wejigiis Ibraniyo qolkaadu imaan jiray, diyaaradoo diri jiray, saaxiibkeenuu ahaa, wiil walaalkeenuu ahaa, nin wuxuu ahaa meeshaada kuu camali jiray. Niyo ma aha inaa maanta qosol qosol oga baxday. Niyo waxaa ka ilmeeyay wiilashaan wax yar ma aha. I don't give a fuck. Aan wax iga gala ma jirta qabiil. Asaa garab taaganahay, asaa walaalkay ah, asaa aqaana. You boso dadka inaa ugu hormartay ahayd, ma aha inaa meeshaan qosol qosol uga baxdi. Intuu kanoo qolox qolox caruursadoo meeshaan ku diri jiray.
Warta waa
Waryaa, what the fuck? Meeshaana kabaale kabaale iyo qabiil ka hadle miyana dhaafsi?
Aniga baka ay qaadan mar walba anaa usa kala.
Maya, haddii aan reality ka hadla.
Gal baasha adkaysanayo.
Hay.
Waryaa kala.
Saa u dhantihiin
Maya, qolka Yuboso dhexdhexaad ka dhig beelaha.
Okay, dhegeyso, okay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Marka
Gaarida walaa
Waa ka fogaaysiinaa ku dhahay.
Hal mar. Hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta, anaa hadlaaya. Marka mudiga gala, codsi waay.
Ay, duflad yahay.
Waa idinkaga degayaaba. Horta laba ha la kala qaado. Kabaale Wacbuudhan waa lafweynta Abgaal maanta aan la joogo, waa niman dhulkooda difaacda, Shabaab iska xoreeyey, deegaankooda Shabaab ma haysto. Kabaale iyo hala kala saaray Yuusuf. Marka baasha yaanan ma garanaysaa laysku qaldin. Meeshaan waxaa is haysta waa faamil, faamilka is haysta waa Yuusuf Kabaale iyo wiilashiisii waay, wiilashiisii oo afduubtay. Waxa weye waa gacan ku dhiigle, waa la og yahay. Marka baasha qabiilka aad kusoo qoloocaysen, Kabaale, Kabaale waa laandheeryaheeniniyo, cid ka hadli kartana male. Laakiin xildhibaan maaha kan waa iisheeg, waxba isma dhaamaan asaga iyo Xaadoole iyo waa mooryaan gebi tugo wa, waxa isdhaamaan male. Marka waxa weeye walaalayaal, yaana baasha qabiil loo rogin oo la dhihin annagaa wax nala ka sheega. Cid Kabaale haysata, Kabaale anaa dhahayo, waa laandheerayaasheeni, boqortooyadiini, waa jananadeeni. Okay, Samiiro Jilacow, Jenaraal Jilacow gabadhiisaa nala saaran. Come on yaakh. Marka waxa weeye ilmaada reyaal, baasha realitygay u baahan tahay. Annaga waxaan ka hadlayna waxa weeye wiilashii walaalaheena ee nala qosli jiray, ee farxaaniyiinta ahaa, ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaa in la bahdilo. Waryaxsay u dhammaadeen waa aragtay. Ma qof waxa weeye problem family maa saas loogu dhamaadaa? Waa maya. Markaad aragtid waxaa umalaysaa inay AIDS ku dhacay ilmihii, ayaga dhan waa baaba'een. Fiiri wiilkan Ibraahim waa la qasbay xalay. Waxaa la yidhi beeni walaalkaa warkiisa beeniyaa la yidhi. Okay, isla asagiyaa isbitaal aaday. Wiilkii xalay muuqaalka Ibraahim iyo aabihiis la soo duubayay waa carariya, asna waa maqan yahay, waa fakad. Wuu soo hadlay, walaalahay lay badbaadiye u dhahay. Nimay how yaaqay, come on yaaqay, come on yaaqay, waxbaa jira walaalayaal. Ninkaasna dowladdu waxba kama qaadayso, runtaa isku sheegayna. Xasaaradna wuu haystaa, hubna wuu haystaa.
Dowladdu ayadaa lafaheeda u baqaysa. Ha, ninkaan nin mooryaana waaye, hub haysta tiro badan, waxa weeye igaar tiro badan oo baadiyo uu ka keena iska haysta, cid usoo dhawaa karta aysan jirin. Wuxuu dilaa wari ayaan horeenta magaalada Muqdisho 10 wiilow ku dilay, 10 wiil oo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed kamid oo ku dilay. Markaasaa intii xaqii wiilashii laga dooni lahaa asagii raaligelin loogu tegay. Waa ninkaas waa casarka cad wax cuno waay. Markaasaad leedahay dowlad ma dowlad wax ka qaban karta? Ayadaa lafeed u baqayse. Dowlad xilli kala guuriga ku jirtaa ma mucaaraday abuurataa mase kuwii hore iska tugtugta? Come on ya akhi, meeshaan waxa weeye waxa runta in laga hadlo waay.
Maasha.
Runta ka
Tiim fiiri, tiim Jaamac iyo Beelihiiraan, Roberta Calasow iyo aniga waxaan ii sheegaynaa, ani horta wiilasha eedadooda ahay maanta. Cabdullahina wuu i yaqaanaa, Yubosna wuu i yaqaanaa. Wiilasha maanta qof igaaga dhow ma laha. Kabaalinta iskala deganaa Saleebaan Muuse islana, ayagana waa Afrax Maxaadir, anagana magacii golaya ahay. Wiil South Africa oo ugu daroogo badan adduunka joogay cuni waayey iyo wiil Turki jooga oo balwad yeeli waayey Xamaroo daroogo ku cunay, ma yeelaysiin Soomaali Maxamedey. Taasaan rabaa inaan ii dhiibo idinka, taasaan rabaa inaan ii
Africa muxuu ugu cuni waayey? South Africa ba xur eh, muxuu ugu cuni waayey South Africa? Weligiin maaragtan ninkaasoo wax ka qaldan yihiin ama cabsan oo live soo galayo, nin dhallinyaraha oo ilkihiisu cad yihiin oo clean oo ahayniyo qofka balwadda le markuu formulkiisa markaa arkaa aa ka dareemaysaa. Yubosow qaladaadka gashay waxaa ka mid a inaad tiri Ibra balwadow lahaa.
Balwad
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin ani.
Waa dhahday, waa dhahday.
Balwad mid la kuma jiro labada wiil.
Anaa dhegeysa, labadooduba balwad ma laha, waa ilmo yar waay.
Wallaahi Cabdulaahi Habriel waxay u ekaayeen wallahi inayna Africa jooga uma malayn jiraan, Yurub inay joogaan uma malayn jire. Maamine how nadiif, clean, elegant oo Ibra weliba si fiican isku naqaan.
Wiilashaasi oo South Africa iyo Turkiya iyo meelahaas joogaan abaayo oo balwad yeelan waaya, ma ka yeelay Xamar ayagoo tageenay daroogas cuneen? Ma yeelayna warkaas.
Daroogada ee wax waaweynaa jira meeshaan. Wiilasha ilaa meeqaa la laayahay qolalkii laga soo
Aniga taas waxaa igala daran, fiiri.
Horta Waaya.
Aniga taas waxaa igala daran markay Turkiga joogeen waxaa lagu leeyahay Yuusufka waa la Malaysia geeyo jaamacaduu ka bixi jiray. War Turki markay joogeen nolosha UK uu ku noolaa Ilaahay unbaa ogaay. Waa nin oo meeshaas caas u deganeedo nolol fiican iskaga noolaa oo kaalaskara, waxbarasho kalena uma joogin, waxbarasho mar hore u dhimay. Laakiin waxa ay ummaddaa ka sheekeynayaan, wallahi haddaa wiil oo maxaa lahaye oo Canaan maa lahaye oo wallahi soo u hadlaya daarto yaabaysa asagoo difaacaya oo wiilashiisa xaqiisa tiraya. Walaashii Tabeeba sidoo kale iyadoo difaacaysa shaksi ee wiilashooda xaqeeda. War qofkaaga marka ugu horeyso qofkaaga dhiban qabo, haddii qofkii uu asagana qalad uu soo geystay, dhegayso, hadduu asagana qofkii qalad uu soo geystay, war xaqiiq asagana.
Tan qof ma difaacayo.
Laakiin marka ugu horeyso may kuwaanaa dhibana, kuwaan waxa la taro.
Fiiri. Xaleeto qofka ugu horeeyey ee Yuusuf Kabaale caaye anigoo ahaa. Waxaa jooga Yalaxow, waxaa jooga Yubos.
Ha isbedelin he marka wiil Yuusufka waa la wiilasha nooga soo badbaadi.
Qofka ugu horeeyey ee mucaarada anigoo ahaa markaa arkay UK ooynayo.
Tabeebo, ani waxaa diidanahay mataqaanaa Tabeebo?
Wallaahi.
Waxaa diidanahay Yuusuf Kabaale keliya in la tilmaamo. Nee, runtaa la isku sheego, meeshaan is addoonsi cad aa socda. Xaadoolaa walaalkiis xabsi ku riday, Daa'uudka is addoonsayo waayo waxa loo koba qaadayana waa bah gaafayne.
Aabahood, wiilasha aabahooda.
Ani wax ma fahmin meeshaas ka xagga.
Yalaxow.
Habar yar aa hadlatay.
Yalaxow, anaga isma adoonsan hooy.
Baa loo koba qaadaya Warsangeli Caleed iyo Cali Gaafa la
Kala biyo kala. Yalaxow, maxaa kaa qalda adi? Fiiri. Anaga fuusta ma riixi kartid.
Cadaalad Cadaalad in adeer ma ogolide.
Yalaxow, anaga fuusta ma riixi kartid, kaa yeeli mayno.
Maxaa dowlaa walaalkiisa xirin? Xasan Sheekh uu ku xiriye.
Yalaxow, anaga daa'uudaana nade, anagu waxayna isma xirnade.
Maxay waxaas cadaalad?
Waa taras isku
Yalaxow, 12 mawduuc eebow hanagu kor furne, waxaan rabnaa mataqaanaa.
Yubos maya Fiiri. Yubos horta wax
Yalaxow, maqlay.
Adiga miya aniga ku jiro.
faham. Fiiri. Fiiri horta hal su'aalaa qaba, hal su'aalaa qaba.
Yalaxow, hal mar kula hadlaa eebow. Maya, hal mar, hal mar aan hadlaa Yusuf.
Muwaadinka Waceesle dhegeyso hal mar. Muwaadinka Waceesle iyo kan Harti Abgaal waa xor miya?
Hal mar aan kula hadlaa, dhegeyso.
Kan Wacbuudhanne waa la dulmaaya.
Maya, hal mar dhegeyso.
Daa'uud wuxuu leeyahay miya anuka isma taabano, laakiin kuwa naga yaryar waa is adoonsaya.
Maya, dhegeysa hal mar. Haya, hal mar dhegeysa marka.
Maya, anaga daa'uudaanana xoog weynaalanana.
Maya, dhegeysa marka Yalaxow, su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, wax yar rabaa inaan kala hadla. War hadda mawduucaas.